Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Puntland ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, kaasoo soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana madaxweynaha iyo ergeygaasi ay kulan ku yeesheen xarunta madaxtooyada, iyagoo xubno golaha wasiirada Puntland ay ka qayb galeen kulankaasi. Kulankaasi kadib ayaa waxaa shir jaraa'id wada qabtay ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland, oo iyagu kaga hadlay waxyaabihii ay kulankaasi iskula soo qaadeen islamarkaana ay ka wada hadleen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu faahfaahin ka baxshay imaanshaha James Swan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaan maanta soo booqday wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wafdi ka socday. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa safarka uu Garowe ku yimid. Waxaan iswadaarsanay wadahadal dhinacyo badan taabanayay, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka iyo bini'aadantinimada intaba. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ee qotada dheer ee furan ee loo wada hadlay. Waxaan rajeynayaa in kulankaasi uu kasoo bixi doono wada shaqaynta dhinaca UN-ka iyo Puntland oo sii xogaysta iyo arrimaha uu xilsaaran yahay ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya, sidii horumar looga gaari lahaa, caqabadaha taaganna looga gudbi lahaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay wadahadalladaas inay ahaayeen kuwo waxtar u yeelan doono guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Waxaan la wadaagnay dareenkeenna iyo aragtideenna, waxaana rajeynaynaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonto sidii uu xal ugu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya ka jira. Soo dhawaa, Ambassador.
Mr. President, honorable members of the cabinet, members of the press, good afternoon. Pleased to be back in Garowe today. I thank President Said Abdullahi Deni and his administration for the warm welcome extended to me and my colleagues. I traveled today with Mr. Crispin Lukasha, the head of the UN's Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, Mr. Ezana Kasa, head of program of the Food and Agriculture Organization, and Ms. Prestige Murima, the deputy head of mission of the International Organization for Migration. President Deni and I also discussed a range of national interests, national issues of importance, including the campaign against Al-Shabaab, constitutional reform process, and the next election cycle. While Somalia has achieved tremendous progress in recent years, we all know many profound challenges remain. In light of this reality, I expressed the view that it would be to the benefit of the Somali people if the country's senior leaders, federal government president and federal member state presidents, could overcome any outstanding differences and find a way to work together, to agree on solutions to these national challenges, and then to take action in unity. To this end, I urge leaders in Mogadishu and Garowe, with the help of other federal member state leaders, to take the steps necessary so that they can resume working together cooperatively. In conclusion, let me once again reiterate the United Nations commitment to working closely with President Said Abdullahi Deni and his government to support the advancement of the people of Puntland and all Somalia.
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.